Baatiyaala ku bilaabay oo xataa dhulkaa dhiganayay, ma fahanta? Haddana meeshaanoo marwayaa, maasha Allah, alxamdulilah. Qiimo aad u weyn ma ku bilaabay, $300 ku bilaabay. 300na dadka iska sii siiye la iska dheh. Kadib haddana eberow noqdeen meeshii, lacagna ma leh, alaabti ma taal, armaajo la isoo fiirinayso. Kadib haddana waa soo bilaabay sidii le. Marka dambe waxaa go'aansaday inaa qof biniaadana waxba aana siinin.
Waxaan maanta soo booqanay Hani Yacquub oo ah hooyo dhallinyaro ah, islamarkaana keligeed korisa caruurteeda. Kadib markii ay la kulantay caqabado badan oo nololeed, waxay go'aansatay inay gurigeeda dhexdeeda ka samaysato ganacsi online ah, iyadoo iibisa dharka dumarka, shoobinka iyo waxyaabaha kale ay dumarka isku qurxiyaan. Gurigani iga dambeeya oo ah goobteeda ganacsiga iyo hoyga ay ku nooshahay ayaan ku soo booqanay.
Alxamdulilah.
Hani, soo dhawow, kusoo dhawow Ganacsi TV.
Waa ku dhawahay Ganacsi TV, waa idiin soo dhaweynayaa.
Waa dhownahay. Maanta waxaan kugu soo booqanay gurigaaga iyo sidoo kale goobtaada ganacsiga.
Aad iyo aad.
Bal nooga waran ganacsigaaga iyo waxyaabaha aad iibisid.
Wallaahi ganacsigayga horta wuxuu kasoo bilowda meel aada u hooseyso. Kow, baatiyaala ku bilaabay oo xataa dhulkaa dhiganayay, ma fahanta? Haddana meeshaanoo marwayaa, maasha Allah, alxamdulilah. Cabaayadaha dumarka aa iibiyaa, diraacyada, xijaabada, boorsooyinka, kabaha, adi shoobinada qaarka caadiga oo carafta iyo barfuumiska iyo waxaasaa iibiyaa. Wax walba oo yacni dumarka way u baahan yihiin las dhihi karo waa laiga helayaa.
Goormaa bilowday nin ganacsigan?
Adi ganacsiga waxaa bilaabay bisha lixaad ee 27-deeda aa bilaabay.
Maxaa kugu dhaliyay markaad ganacsigan bilowday? Yaase kugu dhiirigeliyay?
Wallaahi horta anaa isku dhiirigeliyay nafsadeeda, qof ma igu dhiirigelinin. Anaana yacni ku tashanayayba, muddo dheeraa ku fikiraya inaa bilaabo, wayna ii qorshaysneedba. Aniga le nafsadeeda le iyo hooyo oo igu support gareyso oo dhahday hore u soco, kheyr Allah siiye.
Muddo dheer aad ganacsiga ku fikiraysa inaad samaysatid. Markii Aad go'aansatay, qaab noocee aad ku bilowday?
Aad iyo aad.
Ma xaafadaha caadiga iyo si caadi inaad u iibisid, mase online-ka oo hadda aan kaasoo aragnayba aad kusoo gashay?
Walaahi online-ka kusoo galay, laakiin ganacsiga markaa bilaaba hadafkayga wuxuu ahaa waxaan ma waxay inta u saaran yihiin maa la dejiyo. Maanta haddaa keeno caawa, haddoo igu baryo beri inuu ii yaalo ma jecleen. Markaasaa laba mar xataa luus gareeyay. Haa, soo bilaaba eber. Adi hadaa qofkii deyn rabo deynaa ku siinaa, mar le lagaa horleexiyo. Ganacsigana saas ma ahaan.
Yacni waa waxaad kadib gadaal ka fahantay.
Hadda waxaa gadaal ka fahmay, haa, qaabku ganacsiga ku socon karo. That's why oo meeshaan igu soo gaaray oo hadeertaan. Laakiin markii hore shaygan maanta haddaa keeno inuu easy oo lama jecleen. Qofkii deyn ku qaadanaya, war ma qaadanay, haa iska qaado, mar le meesha haga degay aa dhihi jir laa, taas qaladay ahayd. Hadda laakiin alxamdulilah waa kala fahmay, experience badan waa ka helay, alxamdulilah.
Qiimo intee la egaad ku bilowda markii horeeto oo?
Ganacsiga walaahi qiimo aad u weyn ma ku bilaabay, $300 ku bilaabay. 300na dadka iska sii siiye la iska dheh. Kadib haddana eberow noqdeen meeshii, lacagna ma leh, alaabti ma taal, armaajo la isoo fiirinayso. Kadib haddana waa soo bilaabay sidii le. Marka dambe waxaa go'aansaday inaa qof biniaadana waxba aana siinin, qofka iga gadanayo oo iga gato, qofkaan iga gadanaynin de magaaladiisa uu ka raadsado wuxuu rabo. Yacni waa stop gareey wax deen iyo iska qaada iyo hal sana ha saarnaada dhahaya marka ama waa la iska gadanaa. Marka hadda marka ugu dambeysay $150 camal aan ku bilaabay, maasha Allah.
Markii labaad?
Marka saddexaad, haa, marka saddexaad waay. Laba maroo burburay, marka saddexaadaa soo bilaabayay $150 lacag ahaa ku bilaabay, alxamdulilah. Haddana meeshaas soo ii marwayaa, inta meel kasii sareysana waa rajeynaa insha Allah.
Ma jiraan marka caqabado ah dadka aad wax ka iibinayso, maadaama online wax ku iibisid?
Caqabado badan oo midaa xasuustaa, gabar gobol joogtaa waxay dhahday alaab isoo dhiib. Alaabtii okay waa kuusoo dhiibayaa dhahay. Alaabtii marka waa u geeyey, maxay ahayd adi maalmaha ciidda soo dhaweeday ahayd, macnaha soonkii. Waan ogtahay meel walba jaam waaye.
Nayaa tuuga yahay alaabteyda waxdeed online kasta problem yar oo iska leeyahay micnaha.
Aaminaad la'aan ah.
Haa, nayaa maxaa usoo dhiibays? Waa kuu soo dhiibaa dhahay. Wiilasha inta waca alaabta kaa ceshanaa, haddaad alaabteeda ceshatida tiri 200 oo qof inta kuu balamiyo tuugo u qora aa ku dhahaa, haddii kale car cesho indhaha ii shidatay. War walaale, xoog maa igu le lacagtaada kuu soo celiya, tuug maahiyo, lacagtaada iga fiirso ma jirta, alaabaa le maba celin kartid. Carqalado kaloo badan way iska jiraan, lacagtaasa ugu weyneyd.
Aada weyn. Marka waxay nooga warantaa hadda waxaa is leedahay inta uu maanta joogo iyo meesha aad is leedahay aad gaartid iyo saa wax ku weydiitay, ma waxaa is leedahay kobacaad dareemay dhaqaale iyo ganacsi mise?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah. $150 waa dareemi kartaa, afar xabo boorso ah iyo shan xabo baatiya iyo afar xabo xijaabo ahay ahaayeen. Haddana alxamdulilaah, meesheeda inay ii kobcaysaa dareemayaa. Meeshan meel ka sareysan waa rajeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, inkastoo online oo iska barbaleen badan yahay. Ciwaanka maanta samaysto, beri waa la xirayaa, waa la report gareynayaa, hawadaa laga bixinaa. Dhibaatadaas ilaa hadda waa ku jiraa. Shalay shalay ahayd ciwaanaa liiga xirtay. Marka mani ka niyad jabin, horaa usii wataa. Maanta haddii mid la xiro, beri mid kala samaystaa inta laga gaarayo ilaa dukaan laga oo heer dukaan ah furta camal intaa ka gaarayo.
Aada weyn.
Taasaa
Ma jirtaa wax kaa taageeray ganacsigaaga dhaqaalaha?
Wallaahi maya, qof igu taageeray oo support gareen lacag camal soo maahan, may, aniga le garabkeyga bes, aniga Ilaahay subxaana watacaala.
So ganacsiga marka ma waxaad ku bilowday inaad hami leedood ganacsi iska bilowdid, mise caqabado aad dareentay iyo duruufo kugu dhaliya inaad ganacsiga bilowdid baa ku bilowday?
Wallaahi horta hadaf waa ka lahaa, anoo hadafkii lahaa oo wadadii haayo ay carqaladana igu imaadeen. Marka labadii aa iskaashadeen maaho, dhiirigelinaa ka qaadaan. Carqaladana way jireen oo hooyo maanta waxaa ahay single mother oo cunug korsanayso, taasna way yani way sabab way u tahay. Ilaan wixii adoo rabtid oo haddana ka cagajiidaysid, hadday wax kugu soo food saaraan waaba ku dhiiranay maaho.
Haddana hooyo aad tahay.
Haa, hooyaa tahay oo ilmo kuu joogaan, hooyo waxa u baahan hoo cunuga ku dhahaa. Anoo waxba haynin, walaahi mootaa rabaa oo dhahay, mooto IGAD $25 bis aa taleefanka iigu jirta, waa bax waa ugu soo gaday. Suuqii anoo joogo, gabaraa waxay iisoo dirtay $50 lacaga. Abaayo, alaabaa u baahanahay, waqtiyaas iisoo dhiib. Waxaa joogaa garoobay gabadhaas, kheyr Allah siiyo. Marka hooyo haddaa taa waxyaabo badan aa iska dadareemay, culeysyo badan aa iska jiro, alxamdulilah. Marka
Ganacsiga online-ka aad ku iibisid soo kuu taageero online-ka iyo lehofka aad gashay?
Walaahi horta soo ii taageera si weyn oo iisoo dhaweeye, alxamdulilah. Dad badan oo i jecel wax iga iibsado oo hadda xataa yacni anoo saan liiga xirxiraya laafyada WhatsAppyada iga soo qabtaan, wax iga iibsadaan way jiraan, maasha Allah, way soo dhaweeye. Haa, way soo dhaweeye.
Waxaa jiraan gabdho kale oo dhalinyaro ah, sidoodoo kale hooyooyin ah, ilmo keligood korsada, shaqo aan haynin, meele wax kabila aan aqoonin, maxay tahay talada aad siinaysa?
Wallaahi guryaha kasoo baxa, qof wixiisa ha ku tashanina. Inaad adiga waxa adi leedahay aa isticmaali kartid in laisku dayaa fiican. Qofkan hadduu kula joogo xataa ma ahan adi inaa yani isku halaysid, mogtahay bini aadan waaye, wuu dhiman kara, wuu xanuunsan karaa, waxbunbaa qabsan karabo. Marka haddii qof kula joogo iyo hadduu kaa maqan yahaba, inaa isku tashatid aa fiican.
Aada weyn. Waxyaabaha hadda aa iibisid markii dharka iyo laga tago, waxaa noo tilmaami kartaa?
Wallaahi waxaan horta dharka haddii laga tago, barfuunadana iibiyaa, kareenkan hadda kan gabdhaha wuu fiican yahay, jeexjeexa iyo waxyaabahaas uu ka baabi'inayaa. Kan sidoo kale dumarkaa taageera, mogtahay, khadareena la dhahaa, marwooyinka loogu talagalay, waa laisku carfiyaa. Marka waxyaabo badan way jiraan, shower gel-o, Saacadaha dumarka, saacadaha ragga, boorsooyinkaas quruxda badan oo labo labo hal hal ah, adi waxyaabo kaloo badan, kareemada jirka oo caadi normal iska ah waaye oo skinkaaga kuu ifinaayo.
waaye.
Kabahan quruxda badan hadda, kabaha sas u fiican oo sas u dhadhalaalayo quruxda badan, ayaga iyo lacagtooda iskuma qalmaan.
Aada weyn.
Ha, marka qofka u baahan camal si fudud oo ku helaa.
Aada weyn.
Si fududaan loo geynaa.
Online qofka waa ku dhiibtaa, delivery aa ku dhiibtaa?
Delivery loo saaraa, waa loo geynaa, hal sac kuma qaadanayso qofka.
Aada weyn.